Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigu Cabdisalaam Guuleed. Qodobo xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka oo ka iskaashanaya oo maanta la wareegay deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud oo muddo ka badan 16 sano Shabaab gacanta ku hayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kalena waxa uu kulan la qaatay oo heshiis ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha Xawaadle. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan laga dareemayo deegaanka dhowaan ee iskor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo, halkaasi oo ah deegaanka lagu magacaabo degmada Ooga. Akhbaraadka dibadda xilligan warka telefishinka SMS ugu doorkaroon waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxdii weerartay aqalka Capitol Hill ee dalka Mareykanka oo lagu xukumay xabsi aada u dheer. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warka telefishinka SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan goorrow insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan degmada Aadan Yabaal iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxa uuna kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waryaheena Qaasim Karaama ayaa warbixintan soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goodhow wuxuu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo kicitamay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa goodhow waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal, halkaas oo u degay dardargelinta howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa gudaha degmada Aadan Yabaal kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka madaxweyne Xasan u gaaray Aadan Yabaal ayaa waxay tahay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee maalmahan madaxweynuhu socdaalo kala duwan oo ugu marayay furimaha dagaalka ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Arrinta haatan uu ku gaaray Aadan Yabaalna ay qayb ka tahay sidii loo sii xooji lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale madaxweynuhu uu dhiirigelin ugu tegayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka, kuwaas uu ku dhiirigelinayay inay sii laba jibaaraan dagaalka adag ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale uu ku guubaabinayay guulaha ay ka gaareen dagaaladii muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada dalka, haba ugu badnaadaane maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Haatan Aadan Yabaal wuxuu kulan gaar uu kula leeyahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin, kuwaasoo kala hadlayo sidii loo sii dardargelin lahaa howlgallada, islamarkaana dhowaan loo qaadi lahaa guluf midaysan oo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle looga saari lahaa Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu la hadlo saraakiisha ciidamada dowladda iyo ciidamada intaba ee ku sugan degmada Aadan Yabaal, kuwaasoo kala hadli doono gaduudkii dhowaan ay ka sameeyeen bariga gobolka Galgaduud iyo soo faarujitaankii deegaano dhaca bariga gobolkaas. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in uu saraakiisha iyo ciidamadu la hadlo, islamarkaana uu kala hadli doonaba arrimo la xiriira howlgallada iyo ciidamadu inay haatan u jihaystaan sidii gulufka midaysan looga qaadi lahaa labada maamul ee Galmudug sidoo kale Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in intuu ku sugan yahay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kulamo kala duwan oo kale uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale halkaa ku sugan, kuwaasoo dhammaanta uu kala hadli doono arrinta la xiriirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Socdaalka maanta uu Aadan Yabaal ku tagay madaxweynaha ayaana waxay qayb ka tahay socdaallo maalmi lasoo dhaafay uu ku marayay deegaano ka tirsan gobolada dalka, isagoo muddo 30 maalin uu joogay degmada Dhuusamareeb ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kadib u wareegsaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo kulamo kala duwan kula qaatay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo qaar ka mid ah beelaha ka dega gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, kuwaasoo kala hadlayay in la qaado dagaal midaysan, isla markaana madaxweyne uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay sidii guud ahaan dalka Al-Shabaab looga saar lahaa maalmaha soo aadana deegaanadii degmooyinka ka joogaan deegaanada Galmudug Hirshabelle Al-Shabaab laga saar lahaa. Haatan uu ku gaaro socdaalkiisa Degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale madaxweyne ayaa qorsheynaya inuu gaaro deegaano kale oo dhaca fariimaha dagaalka, halkaas ugu tegi doona ciidamada, islamarkaana u kuurgeli doona xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada, maadaama dhowaan ay gadood ay sameeyeen beriga gobolka Galgaduud ay kusoo laabteen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha ciidamada wuxuu amar ku sii doonaa in si ugu dhaqsiyaha badan loogu laabto fariimaha dagaalka ee bariga gobolka Galgaduud, lana xali doono tabashooyinka qabaan, maadaama madaxweynuhu uu sheegay in saraakiil la xirxiray kuwaas oo lagu tumayo in ayagu qayb ka lahaayeen fashilka ku yimid howlgalkii ka soconaya bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale uu sheegay dhawaan inay kasoo muuqan doonaan maxkamadda awoodda u leh, taasoo sheegay ciidamadu in ay ku dhiiradaan duulaanka, islamarkaana dowladdu ay daacad ka tahay dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamo kale oo horle ayaa loo diray xadka ay wadaageen labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, taasoo sidoo kale madaxweyne la filay in dhawaan uu gaaro deegaano dhaca gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu heshiis hordhaca la gaaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa loona sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis hordhaca la gaaray guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, ayaa waxa ay sheegayaan in heshiis hordhac ah ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cali Jeyte Cusmaan beesha Xawaadle. Wadahadalkan ayaa waxa uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa. Wararka waxay intaasi ku darayaan oo aan helayno in ilaa afar kulan oo ay wada qaateen ishor fadhiisteen madaxweynaha Soomaaliya dhinacyadaasi ayaa waxaa kadib heshiisyo hordhaca laga gaaray in qodobo dhowr ah la isku afgartay. Waxaana ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan ee madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba beesha Xawaadle iyo guddoomiye Cali Jeete ay wada gaareen oo aan helayno in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in laga wada qeyb qaato, wixii khilaaf jirana dib loo dhigo iyo arrimaha siyaasadda. Sidoo kale wararka aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan heshiisyadaasi inay qeyb ka yihiin in Cali Jeete loo xil saaro hogaaminta macawisleyda gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka qeyb noqon doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan heshiiskaasi in la isku afgartay in wixii siyaasad ah dib loo dhigo, islamarkaana wixii la xiriira dagaalka in looga soo horjeesto Al-Shabaab uu hogaamiyo Cali Jeete, taasoo si toosa u hoostegi doono wixii hadda ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale heshiiskani oo hordhaca ah ee wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya guddoomiye Cali Jeete ayaa waxaa qeyb ka ah in odayaasha beesha Xawaadle Cali Jeete iyo ugaaska guud ee beesha Xawaadle Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ay isku mowqif ka yihiin inay ka mid noqon islamarkaana aysan la shaqeyn doonin maamulka Hirshabelle, balse ay madaxweynaha Soomaaliya kaga qeyb qaadan doonaan dagaalka dalka looga saaray Al-Shabaab, sida lagu yiri warar hoose oo aan helnay. Ilaa hadda si rasmi ah looma shaacin heshiiska iyo kulamadii ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa in Maxaas, iyo sidoo kale wadahadalka ay wada gaareen beesha Xawaadle iyo sidoo kale guddoomiye Cali Jeete iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo ugaaska beesha. Balse wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in qodobka hore oo ah in aysan beesha aqoonsaneyn diyaarna aysan u ahayn inay la shaqeyso maamulka Hirshabelle tan iyo markii khilaaf uu soo kala dhex galay guddoomiye Cali Jeete iyo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ah xiriirkooda mid mugdi ah. Sidoo kale kan labaad ayaa ah in madaxweynuhu uu aqoonsado maamulka Hiiraan State oo dhowaan uga dhawaaqeen Beledweyne. Ugu dambeyntii ujeedka ugu weyn ayaa ah ee kulankaasi looga wada hadlay sidii Hiiraan ay u noqon lahayd maamul gooni u taagan oo aan hoos tegin maamulka Hirshabelle, islamarkaana la raaco sidii in laba gobol uu ka kooban yahay Hiiraan, kuwaasi oo kale ah Shabeelle Sare iyo sidoo kale Hiiraan. Balse waxa uu sheegayaan wararka halkaasi aan ka helayno in ay jiraan in dhinacyadu ay isku wada afgarteen in xal laga gaaro arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in halkiisa laga sii wado. Go-aanadan oo ah kuwo hoose oo aan helnay ayaa tilmaamaya in wadahadallo muddo dheer qaatay ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxgaradka siyaasiyiinta beesha Xawaadle iyo sidoo kale guddoomiye Cali Jeete ayaa ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa sidii arrintaasi In la isku afgaran lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu usoo jeediyey dhinacyadii uu kulanka la qaatay in marka hore in diiradda la saaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kadibna wixii siyaasad ah oo dhinacyadu ay dib uga wada hadli doonaan. Balse dhinaca kale, Gudoomiye Cali Jeete iyo weliba mas-uuliyiin matalaysay beesha Xawaadle ayaa iyagu waxa ay hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya in maamulka Hiiraan State la aqoonsado, islamarkaana Hiiraan State uu noqdo gobolada laba ah oo kale ah Shabeellada Sare iyo sidoo kale Hiiraan. Gobolkan Shabeellada Sare ayaa hore waxaa u magacaabay madaxweynihii kumeel gaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed, ka uu ku ansixin goboladaasi laba loo qaybiyo. Haddaba heshiisyadan ayaana si rasmi ah loo shaacin warbaahinta, balse warar hoose oo aan helnay ay arrintaasi xaqiijinay. Wixii kusoo kordho heshiisyadan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb gashay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo weliba daraawiisha Galmudug ayaa maanta waxa ay la wareegeen deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud oo muddo 16 sano Al-Shabaab gacanta ku hayeena. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo weliba daraawiisha Galmudug ayaa maanta u suurta gashay in deegaan dhowr ah ay Al-Shabaab ka qabsadaan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaan ka wareysanay waryaheena deegaanada Galmudug Axmed Maxamed Faarax, waxauna ka warbixinayaa deegaanada cusub oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya la wareegeen, waxaana u waramay wariyaheena Qaasim Karaam.
Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa goodhow la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasoo maalmi lasoo dhaafay ku sugnaayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada oo saakil ayaa hadda wada howlgallo kala duwan ayaa waxaa u suura gashay inay la wareegaan deegaan loo magacaabo Labidule, islamarkaana ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen inay kusii wajaheen deegaano kale hor leh. Haddaba saa wax badan kaga ogaana howlgal ka socda deegaanada maamulka Galmudug iyo la wareegitaanka deegaanadaasi, waxa unu ka wareysano hadda qadka si toos ugu jiro weeryahiina gobolka Galgaduud Axmed Faarax Maxamed. Bal Axmed, soo dhawow, waxaa faahfaahin naga siisaa bal howlgalka iyo deegaanada lala wareegay.
Karama, aad ayaa umahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka oo garabka helaya xogaga macawisleyda ee deegaanka ayaa saaka la wareegeen deegaanka Labidulle oo kamid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadani oo kasoo baxay deegaanka Sinadhaqo islamarkaasina ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dagaal kooban waxay la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku sugnaay deegaanka Labidulle kahor intay isla wareegeen deegaankaasi. Dagaal socday muddo kooban ayaa ka dhacay deegaanka Labidulle, mana jirto wax khasaaraha oo soo kala gaaray labada dhinac oo ay dirtu dhex martay. Karama, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana waxay ku guuleystay inay fashiliyaan dhowr nin oo kooxda Al-Shabaab doonaya inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ay soo kale ciidanka dowladda ee isticmaala wadada isku xirta deegaanka Labidulle iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug iyo sidoo kale deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Ciidankani ayaa intay wadada kusii jireen waxa ay bixiyeen miinooyin fara badan. Deegaanka Labidulle markay tagaanna waxa ay kula kulmeen dagaal foolkafool ah, inkastoo ugu dambeyn ciidankaani ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Labidulle.
Waayahay.
Ciidamadaani iyo madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaan asbuucan howlgallo sifayn ah waxay ka wadeen deegaanada miyiga ee isku xira magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Waayahay, bal Axmed, waxaa faahfaahin naga siisaa amba sawir naga siisaa deegaankay ciidamadu la wareegeen halka uu ku yaalo.
Karama, deegaankan ay la wareegeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale xoogga deegaanka ee macawisleyda ayaa waxa uu kamid yahay deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug. Toddobaadyadii lasoo dhaafana waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaankani iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, islamarkaasina hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug. Saraakiishu haatan waxay wadaan howlgal ballaaran oo ay ka wadaan deegaanka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, iyadoona halkaas laga wado baaris guud oo lagu xaqiijinaya ammaanka deegaanka. Saraakiisha ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya qaar kamid ah dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka ee degan deegaanka Labidulle, si ay uga qayb qaataan howlgalka wejiga labaad ay dhawaan ka bilaaban doona deegaanada Galmudug, iyadoona haatan ugu jira gabagabadii wejiga koowaad ee dagaalka, islamarkaana saraakiishan ay kula wareegeen deegaano hor leh. Karaama.
Waayahay, marka laga soo tago deegaanka Labidule ciidamadu la wareegeen, deegaano kale miyaa jira ay ciidamadu haatan ay ku sugan yihiin ay gacanta ku dhigeen?
Ciidamadu si saf ballaaran ah ayay waxay u sugan yihiin deegaanada kale ah Burjeed, Galqoryaale, Ceelhele, Siradhaqo, iyadoona ugu dambeyntii maanta la wareegay deegaankan Labidulle iyo sidoo kale deegaana ku teedsan. Dhan kale, ciidamo fara badan ayaa waxaa la filayaa in maanta ilaa beri ay kasoo dhaqaaqaan magaalada Dhuusamareeb caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadaas oo ah ciidamo deegaana, kuwaas oo la filaya inay xoreeyaan deegaanada Dhuusamareeb duleedkeeda, islamarkaasina ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyo sidoo kale ilaa iyo inta laga gaarayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa la filaya in ciidankaas ay qayb ka noqdaan howlgalka lagu baaxsanayo firxadka kooxda Al-Shabaab. Islamarkaasina saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe iyo istaraatiijiyadda ugu dambeeyay.
ee lagu qaban lahay degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud, iyadoona haatan deegaano dhaco bariga gobolka Galgaduud oo ka socdaan howlgallo saf ballaaran ah. Karaama.
Waaya Axmed, markaa la hadashay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la wareegay Lebi Dule, maxay kale kuu sheegeen?
Saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in gacanta lagu dhigay deegaanka Lebi Dulle, islamarkaasna uu socdo howlgal ballaaran oo lagu gaaraya deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaada, inayna wadi doonaan saraakiisha howlgallada lagu baxsanayo firaq kooxdan, iyadoona maalmaha soo socda la filayo inay la wareegaan deegaan hor leh. Waxaa xusid mudan ciidamada kala duwan ee maanta la wareegay deegaanka Lebi Dulle waxaa la socda islamarkaasna dhiirigelin iyo garab istaag la garab socda madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toddobaadihii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona qayb ka ah gudubka lagu horeynayo deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaan Galmudug ay kaga sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waayahay, markii laga soo tago la wareegitaanka ciidamadii dagaalkan sheegtay in muddo kooban uu ku dhex maray deegaankaasi Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, miyaa jira duqeymo oo dhanka cirka ah oo ciidamada kaalmeynaya?
Maya, wax duqeymaha ma jiraan. Ciidankani oo ahaa ciidan kasoo dhaqaaqay deegaanka Burujeer oo kamid ah fariisimaha ugu waaweyn oo kooxda Al-Shabaab lagala wareegay ayay ahaayeen, oo isugu jira ciidanka ururka 15aad iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxay la wareegayeen deegaan horle, iyagoona maanta ugu dambeynta ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Laba Guulo.
Waayahay, aadaa umahadsantahay Axmed.
Adaa mudan.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa wariyihiina gobolka Galgaduud Axmed Faarax Maxamed, islamarkaana aan ka wareysanaynay howlgal sacdi lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug, kuwa deegaanka ka sameeyeen deegaano dhacaynta udhexeysa Dhuusamareeb iyo Ceelbur ee gobolka Galgaduud ka tirsan, iyo in ciidamadu ay la wareegeen deegaano hor leh oo gobolkaasi ka tirsan. Maalmihi lasoo dhaafana Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Si kastaba haatee, muddooyinkan waxaa furimaha dagaalka ee deegaanada Galmudug socdaallo kala duwan ku marayay wafdi hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana oo qeyb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, iyagoo dhiirigelin ugu tegayay ciidamada aagagaasi ku sugan, kuwaasay sheegeen in maalmaha soo aadan deegaanada Galmudug gebi ahaanba laga saari doono Al-Shabaab.
Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ayaa laga dareemayaa jiidaha hore ee isku fadhiyaan ama isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Khaatumo, iyadoona hadda la bilaabay in ciidamadu ay dhaqaaqyo ay sameeyaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Oog ayaa isaga barakacay halkaas. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo laga dareemayo jiidda hore ee ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ay isku hor fadhiyaan ee qeybo ka mid ah deegaanadii dhowaan dagaaladu ay ka dhaceen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa ka jira furimaha dagaalka ay ku kala sugan yihiin ciidamada Somaliland kuwa SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay wadeen in ciidamo aada u fara badan ay geeyeen jiidaha ay ku sugan yihiin difaacyada hore, iyadoo dadku ay bilaabeen inay isaga barakacaan magaalada Oog iyo sidoo kale deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Labada ciidan ee ku sugan meel masaafo ahaan isku jirto wax ka yara 10 kilomitir ayaa waxaa ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Oog, halka ciidamada SSC Khaatumo iyaguna ay ku sugan yihiin tuulada la yiraahdo Sarinta oo iyadana 9 kilomitir u jirta magaalada Ooga. Magaalada Oog ayaa ah halka keliya oo hadda ah furinta ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Khaatumo. Saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen magaala Laascaanood, waxa ayna uga digeen Somaliland inay duulaan kusoo qaado magaala Laascaanood ee gobolka Soola. Waxa ayna sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado iyo dhalinyarada ciidanka ahaan ay kusoo daabushay magaalada Ooga, kuwaas oo ay ugu digayaan waalidiintooda in wiilashooda in loo adeegsado colaada ka socota Laascaanooda. Dhanka kale, saraakiisha Khaatumo waxay sheegeen haddii dagaal dhaco in ciidankooda aysan ku ekaan doonin meesha haatan ay ku sugan yihiin. Waxa ay sheegeen in ay meesha ka bixi doonto isxakameynta iyo wax xiriir ah oo ay dhinacyada wada yeeshaan. Dhankooda, saraakiisha Somaliland waxaa iyaguna sheegay inay deg deg u galayaan gobolka Sool, iyagoona sheegay inay diyaariyeen ciidamo tababar kusoo qaatay deegaanada Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay inay soo xiraan waxay ugu yeereen xuduudda uu leedahay Somaliland oo ku sugan Laascaanood ama gobolka Soola. Waxay sheegeen in ciidamadooda aysan istaagi doonin ilaa laga gaaro Garowe. Hanjabaadaha hawada la isku mariyay dhinacyada Somaliland iyo Khaatumo ayaa u muuqda kuwa iskugu biratumanayo in dagaal mar kale uu ka dhaco qeybo ka mid ah magaalada Oog oo hadda ay ku sugan yihiin labada ciidana.
Dagaalkii dhowaan dhacay ayaa waxaa Somaliland looga adkaaday deegaano dhowr ah hore uga sugneed oo ay ka mid tahay difaacii adkaa ee Gooja Cadde, iyadoona ciidamada Somaliland hadda ay ku sugan yihiin magaalada Oog, halkaas oo hadda laga baqdin qabo in dagaal mar kale uu ka qarxo. 28kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayeen dhinacyada halkaasi ku sugan, iyadoona mar walba la filan karo in xabaddu ay bilaabato. Halka warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Hogaamiyihii kooxdii weerarta aqalka Capitol Hill ee baarlamaanka Mareykanka oo lagu xukumay xabsi aada u dheer. Hogaamiyihii kooxda weerartay baarlamaanka Mareykanka ee Aqalka Cad oo xabsi dheer lagu xukumay. Garsooraha Mareykanka ayaa waxaa xukumay Ingwar Toria, hogaamiyihii hore ee kooxda midigta fog ee Proud Boys, oo 22 sano xarig ah lagu xukumay maadaama uu ku lug lahaa rabshadihii xarunta Capitol Hill ee baarlamaanka Mareykanka 6dii Janawari sanadkii 2021kii ka dhacay. Xukunka uu ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda darajada koowaad Tim Kelly waxa uu noqonayaa xabsi ugu dheeraa ee lagu rido ilaa hadda dad loo xiray weerarkii lagu qaaday baarlamaanka Mareykanka ee Aqalka Cad ee Capitol Hill. Terry oo ka maqnaa magaalada Washington DC xilliga weerarka dhismaha Capitol ayaa lagu xukumay bishii Maajo eedeymo dhowr ah oo ay ku jiraan abaabulka iyo dejinta qorshayaal la xiriira weerarkaas. Koox ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee Donald Trump ayaa maalintaasi xoog ku galay Aqalka Cad ee Capitol Hill, halkaasi oo sharci dejinta ee Mareykanka ay si ay u joojiyaan xildhibaanada inay ansixiyaan natiijada doorashadii dhacday 2020kii ee ku guuleystay musharaxa dimuqraadiga Joe Biden. Xukunka lagu riday ninkani hogaaminaya kacdoonkii lagu weeraray Capitol Hill ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu dheeraa xabsi ahaan marka la eego 22 sano oo lagu xukumay, iyadoona sidoo kale dacwadahan loo haysto qudhiisa madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump oo dacwado dhowr ah ay uga furan tahay maxkamadda Washington DC. Warkii oo aad xilligan ka daw TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho waa nageynta. Dhanka soo saaraha iyo farsamadu waa injineer Mahad Amoore, tibintu waa anigu Cabdixasaan Guuleeda. Intaan warkan warka xigka kulmi doonta, si nabadgelyo inoola kulantee.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.